بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii afraad ee ka mid ah xalaqaadkii xog waran iyo xabqaad. Waxaa inoo dambeeyey qadiyadii koowaad iyo tii labaad base guud inaynu ka hadalno waxay islaamiyiintu ka qabaan. Fadhiga u dambeeyey waxaanu soo dulmaray qadiyadii manhaj almunaasib litagyiir alawdaaci araahina, isaguna aragtida saxan ee waafaqsan manhajkii rasuulka caleyhi salaatu wassalaam wasaxaaba min bacdi wataabiciin lahum biixsaan. Maanta marka qadiyat alxukmi cala annaas ayaan wax yaroo ku saabsan baynu ka sheekaynaynaa, xog waran iyo xaabqaad. Qadiyadaasi markaynu usoo laabanno, si guud qofka bini aadamkaa ee islaamka muujista waa muslim, marba haddaan gaalnimo iyo shirki akbar lagu ogeyn, xaggana uusan muujisanaynin, waxaa asal ah in loo xukumo islaamnimo fi laxkaami addunyawiya cala alaqal loogu xukumo waxa uu muujistay iyo shacaa'irta iyo amaaraadka islaamka ka muuqanaya, ilaa lagu ogaanayo gaalnimo ama shirki lagu ogaanayo. Hada huwa alasl. Asalka ruuxu uu ka bixi karaa in gaalnimo ama shirki akbara lagu ogaaday ku caddaato oo markaa naaqid uu ku dhaco. Marka hawsha hadda marka aan raba laakiin aan idinka sheekeeyo ama aan wax idinka sheego waxaa weeye, waxaa soo baxday qarniga hadda u dambeeyey qolyaha islaamiyiinta ee mutasaniniinta kasoo dhex yeedhay in loo xukumo qof gaalnimo ku jira akbar ah ama shirki ku jira in islaamnimo loo xukumo. Oo waxaa soo booday mustalax noqonaya alkaafir aw almushrik almilli aw almushrik almilli. Ahlulqibluhu waagi hore saxaabadii xilligay noolaayeen ilaa taabiciintii ilaa waa dambe khilaaf baa ka jiray nin la yidhahdo alfaasiq almilli. Faasiq almilli, qof muslim ah oo diinta islaamka aaminsan oo ilaahay rasuulkiisii rumeeyey ictiqaadan wa qowlan, laakiin waajibaadka ka tegay, faraa'ishoo kale ka tegay, sida xajkii iyo soomkii iyo zakadii wixii la halmaala, ama kabaa'ir ku dhacay. Ninka asagaa laisku khilaafay ma muslim ba mise waa gaal? Alfaasiq almilli baa loo yaqaanaa. Hadduu doono ninka daacaadkaba ha sameeya, kabaa'irna ha ku dhaco, ninka asagaa laisku maandhaafay ma muslim ba mise waa gaal? Alfaasiq almilli. Kaa khilaafkiisana ugu horreeyey khilaaf fi usuuli ddiin oo dhex mara dadka ahlulqiblaha ah, awalu ikhtilaafin bayna ahli qibla wey fi lasmaai walaxkaam, qadiyadii u horreysay wey. Alfaasiq almilli baa la isku hayay oo qolyihii waciidiyada ahaa oo khawaarijtii iyo waciidiyadii mucsilada ay yidhaahdeen ninka asaga ah waa gaal, aakhariya adduunba waa gaal. Khawaarij baa yidhi aakhara waa gaal, adduunkana waa faasiq, waxaa yidhi muctasilo wixii la halmaala. Muslimiintii intoodii kale waxay iskugu maandhaafeen waa mu'min kaamil iimaan oo murji'aya wacdiya yidhi. Qolyaha kalena waxay yidhaahdeen, waxay isku maandhaafeen mu'min ma la odhan karaa biitlaaq mise waxaa la odhan waa mu'min biqayd naaqis aliimaan, ama waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiirati, ama waxaa la odhanayaa muslim ee marnaba mu'min lama odhanayo. Khilaafka wuu u dhexeeya. Ninka noocaasa waxaa loo yaqaanay alfaasiq almilli, maxaa yeelay qofka bini aadamka ah dunuubta uu ku dhacaayo iimaankiisa way dhaawacayaan. Dembi kasta ood gasho iimaankaada wuu dhaawacaya. Hadduu gaalnimo gaadhsiisan yahay ama shirki akbarna wuu duminaya, wuu baabi'inaya. Marka marnaba ma dhici karto inaad xumaan la timaado iyo kabiiro iyo dembi weyn, walow sakiiraba aad la timaadide, iimaankaadi waxbaa gaadhaya, iimaankaadi waxbaa gaadhaya. Amaa kufriga akbarkaa ama shirkiga akbarka ahaa, asagoo iimaanka inuu duminayo oo uu burinayo oon iimaan iyo islaamnimo jiraynin, waa kelimo ay isku ku ijmaaceen ahlulqiblahoo dhanba. Axad muslim ah oo dadkii hore ah iyo intii dambe ah ilaa fitnada hadda jirta ay ka imanaysay oo khilaaf ka qabay ma jiro. Qof gaalnimo ku dhacay baa aan la gaalaynayn, qof gaalnimo ku dhacay baan diinka laga saarayn, qof shirki akbara ku dhacay baan diinka laga saaraynin. Wax hawshaa muran ka keenay ma jiro. Kulli waxay isku raaceen in diinka laga saaro, gaalnimo loo xukumo. Walidaa bay kii ka yaraa ee ka dembi yaraa ee kabiirada ku dhacay isku maandhaafeen ahluqibluhu gaalaysiintiisa iyo islaamnimadiisa, iimaankiisa iyo nuqsaantiisa, kamaalkiisa iyo kamaal la-aantiisa isku maandhaafeen.
Oo xataa lagu caydhsaday qolyihii murji'ada la odhan jiray, ilaa bacdu salafba ayba ku takfiiriyeen inay yidhaahdeen ninka saaxiibu kabiiraha ah ayaa ah mu'min kaamilul iimaan, ay ku gaalaysiiyeen. Qadiyadda marka qadiyad dhib badan ayay noqotay. Baadhitaan dheer markaynu samaynay, fikraddaasi iyo nadariyadda meel ay ka timid waan garan weyne, waan garan weyne meel ay ka timid in kaafir milli la keeno ama mushrik milli ah. Waa mushrik laakiin weli waa muslim, waa kaaf kufribuu ku dhacay laakiin weli ma gaaloobin, shirki buu ku dhacay laakiin weli waa ahlu tawxiid. In gaalnimadii akbarkaahayd iyo shirkiga akbarkaa uu iimaankii iyo islaamnimadii ka horreysay dumin waayo, saana ahlu sunno lagu sheegto oo sunnanimo lagu sheegto, qadiyad xaajo ugu bay noqotay oo lagu khaldamay. Saa darteed markaynu qodqodnay oo dabagallay inta tabartaana, waxaan u maleeyey fikradda inay ka timid qolihii ashaacirada ah ee dambe ee mutaakhiriinta ee caamada u badnaa ee ka hadlay ahlufatraha shirkiga iyo gaalnimada ku jira islaamnimadkooda ka hadlay iyo cadaabkooda ka hadlay, ayagoo markaa ka ambaqaadaya Nabi Maxamed hooyadii iyo aabihii baa naar galayaan la odhan oo nusuusta baabka ku yimid qoonsaday. Yaasay baxdigu u wadeegayn iyo qoraalkii iyo takhriifka u wadeen, waxay la yimaad inay yidhaahdaan Nabi Maxamed hooyadii iyo aabihii intii lamidka ahayd dacwaba ma soo gaadhin, rasuulba looma soo dirin, waxay ku jireen bagaalnimo ma ahayn, bal muslimiin bay ahaayeen, aakhiriya adduunba waa badbaadahayaan, naarna geli maayo, jannay gelayaan. Oo jahaladii noocaas halkaasay la marin. Fikradaasaa waagi dambe usoo dhuumatay qolyaha ahlu sunnada sheegan jiray. Ra'yigaa dambe marka ashaacirada dambe ay sheegeenna, waxay ashaacirada hore shuqul ku leeyihiin a'immadii ashaacirada waaweyn ma aha. Ragga weynaya Abulxasan Alashcari ardadiisii, ardada ardadeesa Abubakr Albaqilaani, Abu Mansuur Usta Cabdilqaadir Albaqdaadi, Juwayni, Ghazali, raggii ka dambeeyey aqoonta lahaa oo dhan waxaa shuqul kumaysan lahayn. Waxay kala qaadaan tacdiibka iyo ismiga. Qofku mar hadduu gaalnimo ku dhaco ama shirki ku dhaco, xataa qabla arisaala walxuja waa kaafir, waa mushrik, laakiin la cadaabi mahayo qabla iqaamati alxuja bay ka niqaashi jireen oo masalatu tacdiib may dib u dhigaan. Ayib, amaa magaca in la siiyo muranba kamaysan qabin, laakiin kuwan dambeen marka mutaakhiriintan aqoonta badan lahayn ayaa labada masale isku labsiiyey. Gabagabadu marka waxaan leenahay asalka asaga waxaa weeye islaamka iyo shirkigu meella kuma kulmi karaan. Kadalika gaalnimada weyn iyo iimaanka sharciga laa yajtamicaani fi shaksin waaxidin. Nisaaca iyo muranka maanta dunida ka jira fi masalati alasmaa walaxkaamna waa asalkaas. Ninka odhanaya mushrik muta'awila ama mushrik jaahila loo cudurdaari ama taawiil baa loogu cudurdaari ama jahli baa loogu cudurdaari, wuxuu qabaa, hadduu doono ha dafiro, afka baarkiisa ha ka dafiro, laakiin wuxuu qabaa in islaamnimo iyo shirki meel ku kulmi karaan, kufri akbara iyo iimaan sharcina meel ku kulmi karaan. In laga cabiro marka alcudur biljahli iyo wata'wiil waa jahli unbaa keenaya marka asaga ah oo nisaaca asalkiisaan la fahansanayn, ama waa tawasuc fi cibaaratin aw idlaaq laa xaqiiqata lahu fi lkhaarij. Asalka asaga ah waa asal mujmac caleyh, ahlu qiblo o dhan baa isku raaca. Kuwa la takfiiriyey jahmiyada, raawandiyada, najaariyada, khawaarijta, muctasilada, jamiic tawaa'if ahliqibla, waxay gaalnimo u yaqaanaan ayagu madhabkooda marka loo fiiriyo, manhajkooda loo fiiriyo, marnaba islaam lama kulmi karo. Ninka jahmiga ah wuxuu gaalnimo u yaqaan ninkuu ku arko wuu gaalaysiinaya. Ninka muctasiliga wuxuu gaalnimo u yaqaan axadku ku arka wuu gaalaysiinaya. Ninka ashcariga ah wuxuu gaalnimo u yaqaan oo xaqiiqatulkufr u yaqaan axadku ku arka wuu gaalaysiinaya. Khaarijigu sidoo kale, murji'u sidoo kale. Ninka najaariga ah ama bajaliga ah ama saalixiga ah ama raawandiga ah, cidduu doona ha noqdo, jamiicu tawaa'if, daa'ifo kasta waxay xaqiiqatulkufri u taqaan ninkay ku arkaan ama xadka laga helo agtooda waa ka gaal. Saa darteed jamiic ahlilqibla daa'ifo qabta ma jirto waxaa kulmi kara xaqiiqatu lkufri waaltawxiidi aw xaqiiqatu lkufri waaliimaani baa fii maxallin waaxidin ku kulmi kara, axad qaba ma jiro. Dawaa'iftaasi hadday doonaan wax gaalnimo ah aan gaalnimahan gaalnimo ha ka dhigeen, ama shay gaalnimo ah gaalnimada ha ka saareen calaa bidcatihim, laakiin waxaynu u jeedna waxaa weye nuxurku daa'if min ahlilqibla oo waxay gaalnimo u taqaan la kulminaysa iimaan ma jiro, ama waxay u taqaan shirki akbara u taqaan la kulminayso muxuu ahaaye towxiidkii ma jiro. Idan xaqiiqatu lislaami laa tujaamicu xaqiiqata shirki, xaqiiqat lkufri laa tujaamicu aliimaan asharci. Tanaafi baa ka dhexeeya, waa tanaaqud baa ka dhexeeya, ma kulmi karaan. Saa darteed alimaam Maxamed Idriis Ashaafi Abu Cabdillah umka wuxuu ku yidhi: ina alislaama laa yashrakuhu shirku washirku yashrakuhu shirk. Wuxuu yidhi islaamku shirku lama kulmi karo, ma wadaagi karaan. Islaam iyo shirki meel ma wadaagi karaan, laakiin shirki shirkaa meel waa la degi karaa. Laba shirki waa iska daba degi karaan oo gaalnimo badan baa iskugu kaa imaan karta. Ilaahay ood beeniso, ood aakhira beeniso, ood rasuulka beeniso, intaasoo gaalnimo weeye. Inaad shirkun fil asmaa ku dhacdaa laga yaaba wasifaat, shirkun fi rububiya inaad ku dhacdaa laga yaaba, shirkun fi luluhiya. Idan shirku waa gaalnimo iyo dunuub isku timide, way kulmi karaan, ruuxuna waa iskugu iman karaan, laakiin islaamnimo iyo shirki meel ma wada geli karaan. Mar labaad wuxuu yihi: aliimaanu laa yashrakuhu shirku washirku yashrakuhu shirku. Abulxasan Almaawardi isagoo markuu fasiraya wuxuu yihi Alxaawi Alkabiir markuu hawshaa sharxayay, yacni Shaafici wuxuu u jeedaa annahu qad yajtamicu shirkaani walaa yajtamicu shirkun wa islaam. Wuxuu u jeedaa laba shirki ruux waa iskugu iman karaanoo waa ku wadaagi karaan, laakiin islaam iyo shirki meel ma wada geli karaan. Mar labaad wuxuu yihi markuu faahfaahinaya: wa bayaanuhu ana alislaama washirka laa yajtamicaan, ana alislaama washirka laa yajtamicaan, shirki iyo islaam meel kuma kulmi karaan. Alimaam Ibnu Jariir Atabari markuu kitaabkiisa Atabsiir ka hadlay can asxaabi alxadiid wuxuu ka soo guuriyey inay yidhaahdeen: wa kaana muxaalan ijtimaacu alkufri waaliimaani fi jismin waaxidin. Waxaa mumtanica oo mustaxiil oon suuro gelaynin in gaalnimo iyo iimaan qof shakhsi ay ku kulmaan, iskugu yimaadaan. Ahlu Sunna Waljamaaca rasaa'ilkoodii iyo mustanadaadkoodii iyo muqararaadkoodii ay ku qoreen caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca iyo waxay dawaa'ifta ahlulbidaca ay ku khilaafeen ay qorayeen, waxay un khilaafka geliyaan oo ay soo guuriyaan alfaasiq almilli. Ama kaafir milli waxa la yidhaahdo ama mushrik milli ah, shirki buu ku dhacay, kufri buu ku dhacay akbara, walidaalika wamaca dalika weli waasi muslim oo waa loo cudurdaari. Cid bini aadan ay ka soo guuriyeen ama qabto ama ummad ku khilaaftay ma ay jirto. Ninkii la odhan jiray alimraam Imaam Abu Ibraahim Almuzani, haddaan wax ka soo qaan taqriiraadka Ahlu Sunna fi muqararaatihim asuqra oo 264-tii geeriyood, ad garanaysaan, saaxib almukhtasar alimaam Abu Ibraahim Almuzani Ismaaciil ibnu Yaxya, wuxuu uhi: waalmu'minuuna fi liimaani yatafaadaluun wa bisaalixi alacmaali hum mutasaayaduun walaa yakhrujuuna min aliimaani bidunuub walaa yukafaruuna birukuubi kabiiratin walaa cisyaan. Wuxuu ihi dadka muminiinta iimaanka waa ku kala badan yihiin, iimaanku waa kordhaa, waa la kala iimaan fiican yahay. Wa bisaalixi alacmaal hum mutasaayiduun aw mutasaayaduun, camalka wanaagsan bayna ku kala badan yihiin oo isdheer yihiin. Walaa yakhrujuuna min aliimaani bidunuub, iimaanka kagama baxaan dembi. Maxay kaga baxayaan? Gaalnimo. Walaa yukafaruuna birukuubi kabiiratin walaa cisyaan, lagu gaalaysiin maayo dembi weyna ku dhaceynaya macsiyo. Maxaa muqarara lagu gaalaysiinaya? Intaa wuxuu rabaa inuu ku khilaafo waciidiyo oo ahlulqiblaha qayb ka mida ku gaalaysiiya, kabaa'irta iyo cisyaanka weyn ku gaalaysiiya. Amaa waciidiyo iskuma hayno in dadka lagu gaalaysiiyo dembi weyn oo kufri akbar ah, shirki akbar ah. Risaaladaasi Sharxu Sunna Musani markuu sii wada wuxuu yihi: walimsaaku, waxaa ka mid ah qowlka ahlulqibla, waxaa ka mid ah Ahlu Sunna, walimsaaku can takfiiri ahli lqibla walbaraa'ati minhum fima axdathuu. Wuxuu yihi waxaa ka mid a madhabka Ahlusunna Waljamaaca inaan ahluqiblaha la gaalaysiinin oo afka laga haysto, aan laga beri noqonin ayaga ashkhaastooda dembigay sameeyeen, maa lam yabtadicuu dalaalan, faman ibtadaca minhum dalaalan kana cala ahli alqiblati khaarija wa min addiini maariqa, wayutaqarabu ila Allahi caza wajal bilbaraa'ati minhu wayuhjar wayuxtaqar watujtanabu guddatuhu fahiya acdaa min guddati aljarab. Sharxu Sunnu sidaa ku leeyahay. Wuxuu ihi ninkii laakiin ahlulqiblaha ka mid ee bidca la yimaada, ahlulqibluhu ku baxaya, diintana wuu ka siibanayaa. Waxaa loogu dhowaan in laga beri noqda alla loogu dhowaanaya, waa laga fogaan, waa laga hijron, waa la quursano, waa la daraabi, bidcadiisana waa laga fogaanaya. Maxaa yeelay geela cadhada qaba siduu isku aafeeyo si ka daranba dadku aafeey ninka asaga ah. Wuxuu ka soo reebay maa lam yabtadicuu dalaalan, faman ibtadaca minhum dalaalan kaana Calaa ahli qiblati khaarija wa min addiini maariqa. Ahluqibluhu ka baxahaya ninka asaga ah, ahluqibluhu ka baxaya, wuuna ku baxayaa, diintana waa ka siibanaya. Idan waa takfiirin ama calaa aqali taqdiir waa tabdiic bimujarad ninkii laga helay bidcadii laga helay. Xar Ismaaciil Kirmaani markuu asnas ka hadlayay kitaabkiisa Asunna 280-ka dhintay, walkafa can ahli qiblati baa ka mid ah usuusha Ahlu Sunna, walaa tukafir axada minhum bidanbin laa bikufri. Hadda maxay marayaan qolyihii sunnada sheeganayay? Walaa tukafir axada minhum bikufrin wa shirkin maa lam yucaanid bay marayaan. Xog warankii xaaqaadka ka mid tahay maa lam yucaanid. Salafku maxay ku yidhahdeen? Walaa tukafir axada minhum min ahli bidanbin. Hadda waxaa la Ahlu Sunna madhabkooda laga dhigay walaa tukafir axada minhum min ahli qiblati bikufrin walaa shirkin maa lam ma yucaanid aw maa lam yajxad, ilaa uu gaalnimada kas ogu dhaco oo camdi u sameeyo, intii xaqa loo caddeeyo, loo sharxo, loo faahfaahiyey, kir iyo of iyo diida ugu dhaho, lama gaalaysiin karay dheh. Culamado dhan waxay dhahaan walmucaanidu fi lkufaari qaliil, waa naadir. Mucaanid in la helo waa naadir. Dadku waxay ku gaaloobaan taqliid iyo jahli. Nasaaro badankeeda waa jahalo, yuhuud badankeeda waa jahalo, gaaladu badankood akharuhum waa maxay? Waa ahlu jahlin wa taqliid. Mucaanidku waa naadir. Kutub usuul baa lagaga hadlaa, waana xaqiiqa, kutub tafsiirna waa lagu sheegay. Wuxuu yidhi markuu sii wado hadalka, walaa tukhrijhu min alislaami, walaa tukhrijuhu, cafwan, min alislaami bicamalin ila an yakuna fi dalika xadiithun fayurwa alxadiithu kama ja wa kama ruwi watusadiqu bihi wataqbaluhu wataclamu anahu kama ruwi, naxwu tarki الsalaati wa shurbi alkhamri wama ashbaha dalika, aw yabtadicu bidcatan yunsabu saaxibuha ila alkufri walkhuruuj min alislam, fattabic alathara fi dalika walaa tujaawizhu. Muxuu yidhi madhab ahluqibla ka dhigay Ahlu Sunna waljama? Wuxuu yidhi qofka muslimkaa dembi kuma gaalaysiin kartid, islaamkana kagama saari kartid dembi, allaahumma camalka iyo falka uu ku dhacay inuu ku yimid xadiid, ood xadiidkaasi sidiisa u wariso, ood rumayso, ood aqbashood ku dhaqanto, oo weliba aad ogaato xadiidkaas sida loo wariyey weeye waa lagu dhaqmahaya. Sida axaadiista ku timid salaada ninka taga waa gaal, axaadiista ku timid iyo aathaarta ninkii khamrada caba waa gaal. Aathaar badan baa salaf ka timid shaarib alkhamri inuu kaafir yahay khamrada ninka caba. Markii la weydiiyo la yidhi waa sidee, ma dembi baad ruuxa ku gaalaysa? Waxay dhaheen maya, waxaan u jeednaa khamra ninkii caba salaaduu ka tegaya. Khamrada cabi, duurkii baa ku dhaafi adoo alalaxa, casarkii baa tegi, maqribkii baa tegi, berri baad miirsani. Meeqa salaad baa ka tagtay? Shan ama afar. Idan waa kaafirun bitarki salaa, laakiin shurbu lkhamrigu yu'addii ilaa tarki salaati ilaa dalik. Halkaasay salafku sheegeen iyo wixii lamid a. Wuxuu yidhi aw yabtadicu bidcatan. Waxaa kaloo kuu banaan inaad gaalaysiiso qofkii ahlu qiblaha hadduu bidca la yimaado, yunsabu saaxibuha ila alkufri waalkhuruuj min alislaam, bidco qofka inuu diinka ka baxa keenaysa. Fattabici alathara fi dalika walaa tujaawizhu. Haddii nas u yimid, daliil yimid, xadiid yimid, raac, ku takfiir ruux ku gaalaysiiy. Wahada madhab ahli sunna waljamaca uu leeyahay. Sharxu sunna safxada 41 ilaa 46 buu kaga hadlay. Bidacdaasi meelo kale ku faahfaahiyey lagu gaaloobayay, sida bidcadii cilmu llahi subxaanahu wa tacaala in la inkiro, khalqu lqur'aankii, culuwullahi calaa khalqi in la dafiro, saxaabada in la gaalaysiiyo ama la lacnado. Oo kii yidhi markii u dambeysay hadal kitaabkiisa qaybta dambe, waman lam yukafir haulaai alqawma waljahmiyata kullahum fahuwa mithluhum. Iska daa ayagii, ninkii gaalaysiin waaya in la gaalaysiiyo ka soo guuriyey salafka. Abu Maxamed Albarbahaari oo 329-kii dhintay wuxuu yihi walaa nukhriju axada min ahli alqiblati min alislaami xataa yarudda aayata min kitaab illah, aw yarudda shaya min aathaari rasuli sal ly slam, aw yadbaxa ligayr illah, aw yusalliya ligayr illah. Faida facala shaya min dalika faqad wajaba calayka an tukhrijahu min alislaam. Mada Ahlu Sunna ka dhigahaya. Idan salaf wax shuqul hawl cusub oo diin cusuba oo loo yaqaano almushrik almilli walkaafir almilli baa soo baxday. Salafkan waxay ka hadli jireen oo isku hayay ahluqibla isku hayeen dembi kabiire ku dhac nimaan weli gaalnimo ku dhicin ma la gaalaysiinaya baa la isku hayay. Waxiidiyaa gaalaysiiyey, ahlulqibla intooda kalena waa ku diideen. Soo sidaa maahay. Wuxuu ihi imaamkan qofka muslimkaa ma banaana inaad diinka islaamka ka saarto ilaa uu aayad qur'aana uu diido ama uu dafiro ama uu ka hor yimaado, ama xadiid axaadiis nabiga ka mida uu ka hor yimaado, Ama Ilaahay khayrkii wax u gowraco uu shirki ku dhaco, ama Ilaahay khayrkii u tukado, hadduu wax intaan soo sheegay mihaal ba uga jeeda, hadduu gaalnimo wax ka mid a sameeyo, faidaa facala shayan min dalika faqad wajaba calayka, ma aha way bannaan tahay, waajib bay kugu tahay an tukhrijahu min alislaam, inaad islaamka ka saarto. Waidaa lam yafcal shayan min dalika fahuwa mu'minun muslimun bilismi la bilxaqiiqa. Hadduu intaa uusan samaynin oo dunuub kale uu sameeyey, axkaamu dunya muxuu inoo yahay muslim, axkaamtaasuu qaadanaya, aakharana taxta mashii'at illaahi wey. Laakiin hadduu naar gala xataa kuma waarayo. Ayib, yani baatinkiisa ma ogin weeye. Dadku waa agtaanada waa muslimun fi daahir, ama saraa'iruhum waa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Abulqaasim Maslama ibnu Qaasim Alqurtubi oo 353-dii asna geeriyooday, kitaabkiisa Asunna ama Alradd cala ahli bidca loo yaqaano oo salafka uu ka soo guriyay masaa'il fara, wuxuu yidhi: famin qowli a'immati alculamaai aladii bihi yaquuluun wa min asunati alatii iyaha yactaqiduun wa biha yatamasakuun alakhdu bima amarahu Allahu bihi min faraa'idihi walintihaa cama nahaa canhu min maxaarimi. Hadal dheer buu sii wada. Maxalu shaahidku maxaan ka rabaa? Waliimaanu niyatu wa qowlun wa camalun wa muwaafaqatu sunna, yaziidu biاطaacati wayanqusu bilmacsiya wayaqwى bilcilmi wayadcufu biljahli wayakhruju bilkufr, wayakhruju bilkufr. Iimaanku waa niyo oo ictiqaad iyo qowl iyo camal jawaarix iyo sunnada la raaco itibaaca. Wuxuu ku kordhaa iimaanku daacada Ilaahay, wuxuu isku dhimaa macsiyada, wuxuu ku xoogeystaa iimaanku cilmi iyo macrifo inaad yeelato Ilahay aad barato iyo diinkiisa. Wuxuu iimaanku ku daciifaa aqoon darri iyo jahli. Waxaa lagaga baxa iimaanka wayakhruju bilkufri, gaalnimo ku tagahaya. Waxaasoo dhan wuu ku daciifa, wuu ku xanuunsadaa, bacteria ku dhacday, hargab baa ku dhacay, iimaanku wuu soo daciifi, wuu iska kacaa kufi. Laakiin maalinkaad gaalnimo ku dhacdo, iimaan waa tegay, gulligii waa baxay. Hada madhab Ahlu Sunna waljamaca. Hadda maxaa noqday madhab Ahlu Sunna waljamaca? Muxuu noqday? Yajtamicaan, yajtamicaan. Ibnu Bata oo asna 387-dii dhintay wuxuu leeyahay: wayakhruju arajulu min aliimaani ila alislaam. Waa wuxuu u jeedaa muslimkii faasiqa ah ee alfaasiq almilli, oo qolyihii qabay baa waxay odhanayaan qofku markuu kabiir min alkabaa'ir ku dhaco wuxuu ka soo baxayaa darajat liimaan, wuxuu imanayaa darajat lislaam. Marka muslim baa la dhihi karaa ee mu'min lama dhihi karo. Qolyihii qabay buu marka isagu maraya, waana ra'yi laga soo goriyay Axmed Xambal iyo jamaca laga soo goriyay. Mar hadday sidaa tahay, qolyaha le markii iimaanku ka soo bixi oo wuxuu imanayaa rutbatu lislaam buu imanayaa, waxay u jeedaan islaamka uu haaliba lagu magacaabayo, laakiin aslu iimaan weli waa baaqi fii qalbihi. Ayib, wuxuu yihi: walaa yukhrijuhum min alislaam, walaa yukhriju min alislaam. Macsiyaad ku dhacday, kabiiraad ku dhacday, waxaad ka soo baxday gurigii iimaanka, waxaad dhex joogtaa gurigii islaamka. Gurigii islaamka u dambeeyey maxaad kaga bixi? Kufr. Walaa yukhriju min alislaami ila shirk billah, ila shirk billah aw biraddi fariidatin min faraa'id illah jaaxidan biha, fain tarakaha tahaawunan aw kasalan kana fi mashii'ati illah, in shaa cadabaha wain shaa gafara lah. Alibaana Suqra buu sidaa ku yidhahdaa, iyaduna ku caddeeyey. Naskan qudhigiisa waxaa laga soo goriyay Imaam Axmed Xambal fi manaaqibihi. Muxuu kuu sheegay wadaadku? Darajada u dambaysa islaamka waxaa lagaga baxaa bilkufr. Wa hada madhab ahli sunna waljamaca. Keligood maaha, waa madhab ahli qibla qaatibatan bilaa khilaafin, bilaa khilaaf. Alimaam Albukhaari inaad isagoo ku bilaabay ba ahaydba oo fiicnayd, kitaabkiisa saxiixa wuxuu baabaystay baabulmacaasi min amri aljaahiliya walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Abu Cabdillahi Albukhaari kitaabkiisa Bukhaari waad garanaysaa, wuxuu ihi macaasidu waa min amri aljaahiliya, dunuubta iyo zinada iyo khamrada iyo beentu waa arrimihii gaaladu ay samayn jireen, laakiin qofkii muslimee sameeya laguma gaalaysiin karo. Muslim wuxuu ku gaaloobaa kufri iyo shirki. Walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirk. Baqawi ictiqaadkiisa hadda la daabacay yarkaa wuxuu ihi: wanactaqidu ana alcabda laa yukafaru ida irtakaba danban aya danbin kan walaa yukhalladu fi nnaar wain kana danbuhu kabiiran cadiima ila shirka. Yani waa madhabkii Ahlu Sunna. Isagu wuxuu ka hadlayaa faariqa u dhexeeya ayaga iyo waciidiyo oo ah inay macaasida dadka ku gaalaysiiyaan, laakiin annagu waxaan dadka ku gaalaysiinaa keliya gaalnimo iyo shirki. Hadda waxaan maraynaa Ahlu Sunna waljamaca madhabka waxaa weeye weliba ay ku ijmaaceen, waad aragteen sida loo dhawaaqayay, booc darbu u dilaacay iyo balaa la dhigaayo, hee in qof gaalnimo ku dhacay ama shirki ku dhuflay aan la gaalaysiin karin ilaa uu ogaado inuu gaal yahay.
Ilaa isagu uu ogaado inuu gaal yahay. Ila mucaanid maxaa loo yaqaan? Mucaanid waa ninka og inuu gaalnimo ku jiro. Mucaanid waa nin qiilka laga dhameeyey, wax kasta loo caddeeyey, og inuu gaalnimo ku jiro. Ilaa ogaado inuu gaal yahay, gaalnimana uu ku jiro, wax gaaloobaya ma jiro. Ayib, kufaaru Quraysh baan badankeed ogey inay gaalnimo ku jiraan. Yuhuudda badankeed baan ogey inay gaalnimo ku jiraan. Nasaarada badankeed, gaalada adduunka joogto dhan badankeed ma ogahe inay gaalnimo ku jiraan. Xaqiiqadu sidaas weeye. Wuxuu yidhi marka ila shirk, inuu gaalnimo ku dhacamayo qofka muslimka la gaalaysimay, aw yastaxila almuxaramaat aw yunkira min arkaani diini shayan fainahu yakfur. Markaa iyada fainahu yakfur. Safxada 41aad, ictiqaad alimaam Albaqawi saaxib tafsiir Macaalim Tanziil saaxib sharxi sunnad garanaysaan, waana saaxib tahdiib fi lfiqi, ninkii imaam Shaaficiga ahaa. Idan qadiyadda qadiyad banaanka taalla wey. Alimaam Sheikh Lislam Ibn Taymiya muxuu yidhi: waida kana min qowli salaf ana alinsana yakunu fiihi iimaanu wa nifaaq, fakadalika fi qowlihim inahu yakunu fiihi iimaanu wa kufr, laysa huwa alkufr aladi yunqilu can almilla. Meesha lagu khaldamo wey. Haddaad maqasho buuhi inay salafku ku yidhaahdeen qofka bini aadamka waxaa ku kulmi kara iimaan iyo nifaaq, waxaa kaloo ku kulmi kara iimaan iyo kufri, ay salafku yidhaahdeen looma jeedaan kufriga weyn, waxaa loo jeedaa kufrun duuna kufr, nifaaqun duuna nifaaq, nifaaqii camaliga ahaa. Maxaa yeelay macaasidu iyo kabaa'irtu waa min shucabi alkufri, almacsiyatu waa bariidu lkufri baa la yidhahdaa, waa aathaarti. Ama kufriga weyn iyo iimaan ma laysa huwa alkufr aladi yunqil can almilla. Mar kale wuxuu leeyahay ina alinsana qad yakunu fiihi shucbatu min shucab aliimaan wa shucbatu min shucab alnifaaq, waqad yakunu musliman wa fiihi kufrun duna alkufr, wa fiihi kufrun duna alkufr aladi yunqilu cala alislaam bilkuliya, kama qaala asaxaabatu Ibnu Cabaas wagayruhu, kufrun duna kufr. Wahada qowlu caamati alsalafi wahuwa aladi nasa caleyhi Axmed wagayruhu. Yani waxaa laga hadlaayo qad yajtamicu linsaanu kufrun wa iimaan, ha u qaadanin kufriga akbarka ahaa. Nifaaq iyo iimaan baa kugu waxaa loo jeedaa nifaaqi asqarka ah, wax qaba ma jiro. Nifaaq akbara iyo iimaan baa wada kulmaya, kufri akbara iyo islaam baa wada kulmaya, wax qaba ma jiro. Alimaam Ibnu Qayim asagu muxuu yidhi? Waad garanay Ibnu Qayimna 751, Sheekh Islam Ibnu Taymiya goormuu dhinta asagu? 728. Baqawi qarnigii shanaad asagu 550 iyo dhowr meelahaas. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: alkufru waliimaanu kullu minhumaa yubtilu alaakhara wa yudhibuhu. Kufriga iimaanku mid kasta kalu baabi'inaya, waa kala caagan yihiin, waa naqiidaani laa yajtamicaani fi maxallin walaa yartaficaani can maxallin fi aanin waaxid. Mid walba ka kaluu buriyaa oo dumiyaa. Mar kale wuxuu uhi: falkufru waliimaani mutaqaabilaan, way iska soo horjeeda, waa isdhowrayaan. Idaa zaala axaduma khalafahu alaakhar. Midkood hadduu meesha ka baxa, kii kalaa ku fadhiisa. Kursiga waa la isku bannayn mooyeene laguma wada fadhiisan karo. Inay iimaan iyo kufri meel ku wada fadhiistaan suuragal maa. Wadaadeennu hadda maxay leeyihiin? Way wada fadhiisan hayaan. Waqaca fi lkufri walam yaqac ilkufru calayhi ka julmuudu sakri xatahu saylu min calimiya id aafo wey aafo. Xataa ashaaciradee dambe fuqahadooda way ka badbaadeen bidcada ay wahaabiyadu ku dhaceen iyo qolyaha suniyiinta sheeganaya. Ibn Xajar Alhaytami alfaqiih kitaabkiisa Qawaatic Lislaam wuxuu leeyahay: alcibaadatu laa tunaafi alfisqa. Inaad Ilaahay caabuddo iyo inaad faasiq noqoto isma diidayaan, liimkaani ijtimaacihima fi aanin waaxidin. Haddaad salaada soo tukan waa cibaado, isla markiina khamraad cabbi waa fisqi. Haddaad salaada tukan ama Qur-aanka akhriya, isla markaa waxbaad xamani, been baad sheegi, cibaadadii isma diidi, way kulmi karaan fi shakhsi alwaaxidi alcibaadatu waalfisqu. Id man irtakaba kabiiratan faasiqun, maxaa kabiir nin ku dhaca waa faasiq, wain kaana acbad annaas, dadka u cibaada badan, dadka axadka u cibaada badan ba ha noqdee, haddaad kabiira ku dhacda faasiq baa tahay. Haddaad doonto aad noqoto ummadda Soomaalida ninka u cibaada badan. Muxuu yidhi? Wahada bayt lqasiid bikhilaafi alkufri walislaam. Cibaadihii fisqi waa kulmaan, laakiin ma kulmi karaan kufr iyo islaam. Fainahu laa yumkinu ijtimaacuhuma fi shaksin waaxidin fi xaalatin min alaxwaal buu fi xaalatin min alaxwaal abadan. Jahli, ta'awul, waxaa doonta ku sheeg, islaam iyo kufri ma kulmi karaan. Fainahu laa yumkinu ijtimaacuhuma fi shaksin waaxidin fi xaalatin min alaxwaal. Safxada 90aad ka fiiriye. Idan qadiyadu waa maxay?
Aliimaan almuctabar, iimaanka sharciga ah marnaba lama kulmi karo cinda ahli lqiblati ijmaacan maca alkufri alakbar. Shirkiga akbarkaa lama kulmi karo maca altawxiidi fi xaali min alaxwaal. Maxaa yeele waa naqiidaan yataqaabalaan, waa wasfaan yataqaabalaan taqaabula naqiidayni, laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Haddaba qofku waa muslim macnaheedu waxaa weeye shirki kuma jiro. Qofku waa mushrik macnaheedu waxaa weeye muslim ma aha. Shirki buu ku dhacay macnaheedu waa maxay? Islaamkii baa dumay. Waa muslim macnaheedu waxaa weeye gaalnimo kuma jiro. Hawshu waa inay sidaa marka u caddaato oon xaajadaas aan la khaldin. Waxaan ku daraynaa wax yar baan ku daraynaa. Baryahan dambe waxaa badatay, hadda korna waan baraarujiyey, waxaa badatay in nin walba intuu madhab daliishado, aayado qur-aan usoo daliishado oo axaadiidka keensado oo aqwaal soo guuriyo inuu dhaho sidaasaa ah madhab salafi saalix, waana madhab ahlu sunna la yidhahdo. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya keyrkiiba way caddeeyeen madhabu salafi saalix fi lusuuli walmuctaqadaat walmasaa'il alcilmiya. Waxaa lagu ogaadaa biariiqayn, laba ariiq baa lagu ogaadaa, laba qaab baa lagu ogaadaa. Qaabka koobaad waa inaad salafkii saxaabiya taabiciin wa taabiciin lahum bixsaan aad ka soo guriso nadariyadan aad sheegaysaad u tirinayso bisanadi wanaql asaxiix. Aad tidhahdaan saxaabigaa sidaa yidhi, waxaa wariyey hebel bisanad, taabiciintii bisanad, atbaacu taabiciin bisanad, ilaa imaamkaad wax ka soo gurinaysa u dambeeya sanad saxiixa laga keeno. Haddii ka nin walba wuxuu sheeganaya kullun yaddaci waslan bileyla waleyla laa tuqiru lahum bidaka ida ishtabaka dumuuc calaa khuduud tabayana man baka miman tabaka. Idan waa mushkilo wey, waa in la helo. Ninku yidhahda salafku waxay qabaan nafyu taxsiin wa taqbiix alcaqliyeyn, waxaad leedahay hal naqli keen, hal naqli saxaabi ka soo guuri, taabici ka soo guuri, atbaacu taabiciin ila alquruun almufadala, ila alqarni alraabic. Inkastoo bidicdu badnaayeen raggii la yaqaanay salafka ah ee ahlu xadiidka, ahlu sunnaha ee ka hufnaa ee ka fayoobaa ka badqabay bidcada ka keen. Naqli baa loo baahan yahay. Maxaa yeele alisnaadu min addiin, walowla isnaadu laqaala man shaa maa shaa. Dariiqada labaad ee lagu ogaan karo madhab salaf salix waxaa weeye inuu madhabka iyo nadariyadda soo guuriyo imaam caalima oo mutalica oo khabiirun biaqwaalihim, ay bimaqaalaatihim wa madaahibihim, madaahibtooda yaqaan aqoon u leh, waa inuu soo guuriyo bishardi inaan la khilaafin, bishardi inuu asaguna saalim uu yahay min alahwaa walbidac. Haddii marka la khilaafo, imaam kale uu soo guuriya cagsigiisi, madhabada masalada laba qowl baa geli. Sidii mujtahidiinta aqwaashooda loo jamcin jiray ama nin kasta aragtiisa loo ictibaarin jiran baa loo ictibaarinayaa. Hadduu ninkan naaqilka caalimka uu yahay baa asagu nin bidca ku sifaysanna, naqligiisa dhaawac baa gaadhaya. Wakii sheekhu yidhi markuu jamcinaya ariiqataynka, madhabu salafi yucrafu binaqli aqwaalihim, waxaa lagu gartaa aqwaashoodii oo lasoo guriyey bisanad, aw naqli man huwa khabiirun biaqwaalihim, ama nin aad u yaqaana salafka madaahibtoodii iyo waxay qabaan iyo ictiqaadkoodii iyo nadariyaadkoodii iyo maqaalaadkooda caqadiga uu soo guursho. Hal ariiquu sheekhu ka digoo saddexaad, waana ta'aafaysay rag badan, ummad badanna rogtay. Waa maxay? Inaad adugu masalada baadho, adila u raadsato, kadib ay kula saxnaato, kadibna aad is tiraahdo waxaan saxi sawaabka quruxsan, salafku ma khilaafayaane, idan fahuwa qowlu salaf. Salafku xaqa ma khilaafaan. Aayad qur'aan aad tustay, xadiid baa tusay, kanaan u hayaa, idan waa qowlu Shaafici wa Axmed wa Maalikin wa Abi Xaniifata wa gayrihi. Marka aad la kacdo, taana waa ariiqa faasida. Almadaahib laa tuhbatu bilqiyaas. Madaahibta cilmiga ee caqadiga usuulka ah laguma sugo. Madaahibta farciga ah cilal iyo usuul ay dhigeen waa lagu sugi karaa mararka qaarkood, laakiin waa in la kala ogaado. Waqaacida taariikhiga ah, dhacdooyinka taariikhiga ah markaad ka hadlayso, kuma sugi karti qiyaas iyo istinbaat, waa in naqli la helo. Madaahibtuna hadda waa naqliyaad, waa taariikh. Waxaad leedahay ow hebel waaguu noolaa saxaabi hebel sidaasuu qabay, taabici hebel sidaasuu qabay. Idan taariikh baad ka warramaysaa. Walwaqaa'ic ataarikhiya laa tuthbatu binnadari walqiyaas, wa inamaa binnaqli almaxdi baa lagaa rabaa. Idan taasna waa arrin in la baraarujo u baahan wey. Waxaan kaloon ku daraynaa hal kelimo yar. Marka loo tirinayo nadariyad, loo tirinayo diinta islaamka, loo tirinayo maqaalo, aragti, xugum loo tiirinayo diinta islaamka, waxaa shardi ah laba arrimood. Laba arrimood baa shardi ah. Shardiga koobaad waxaa weeye, Shekhulislaam baa hawsha fafay, wuxuu yihi: ina xamla kalaami rasuuliillah Ina xamla kalaami illahi wa rasuulihi calaa macna min almacaani laa budda fiihi min shay-ayn. Marka Ilaahay qur-aankiisa iyo aayadihiisa qur-aanka iyo hadalka rasuulka macno lagu xambaarayo oo macnahan ay tusayaan laleeyahay, laba arrimood baa lagaa maarmaan, laabudda fiihi min shay-ayn. Kow, an yakuuna dalika almacna xaqan fi diin alislaami yasluxu ikhbaaru rasuuli min can. Macnaha aad leedahay Ilaahay rasuulkiisii aayadihiisii baa lagu xambaaraya, axaadiis nabigaa lagu xambaaraya, aayaddan aad tusaysa aad leedahay, xadiidkan aad tusay aad leedahay, macnaha aayaddu inay tusay aad sheegtay ama xadiidku inuu tusay aad sheegtay, macnaha qudhigiisu waa inuu yahay macnaha xaq ah marka qawaacidda shareecada loo fiiriyo oo rasuulku macnuhu ummadiisa u sheegi kara uu yahay. Matalan maanta haddaad tidhaahdo matalan Ibraahim iyo rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ummadda ugu yeedhay Ilaahay kheyrkii in la caabuday ugu yeedheen, waxaana tusaysa aayaddan iyo xadiidkan, keli uf baan ku leedahay. Laanna macnahan aad sheegtay la aayad baa tusaysa ama xadiid baa tusaya ma aha macna ay suuragal tahay nabi inuu ummaddii ugu yeedho, macna ay suuragal tahay aayad qur-aan ay tusto ama xadiid saxiixa uu tuso, suuragal maaha. Macnahaad sheegayseed u tirinayso allihi rasuulkiisii ama aad leedahay aayad iyo xadiis baa tusaya, macnaha qudhigiisa marka la dhiraandhiyo la fiiriyo ee asaga la qanjiidhiyo waa inuu yahay macna xaq ah ay suuragal tahay in ambiye Ilaah iyo rasuul ay sheegaan. Usoo noqo mithaal basiid ah, mithaal basiid usoo laabo. Hadal waxaa jira qof bini aadam haddii lagaa sheeg aadan yeelayn. Mata hebel ayaa maanta sidaa sidaa yidhi, waa nimaad ku taqaana cadaalad, runsheegnimo, wanaag. Waxaad dhihi maayo mustaxiil, maayo suura, nin kale sheeg, waad khaladaad leedahay. Hebel waxaa ma odhanine cid kalaa tidhi, leanna waxaad diidaysaa waxaa loo tiiriyaad og tahay aqoontaad u leedahay hebel. Hee, nin orod gaaban bu waxaa lagu maanta cawl bu intuu caydhsaday buu orod ku qabtay. Waxaad dhihi hee macquul maad dhihi, mash macquul, leanna ninkaa taqaanaa nin rasuul yaqaan oo ama alla yaqaan, axad alla iyo rasuul garanaya oo ma tiirin karo waxaan suuragal ahay, waxaan suuragal ahay. Haddii loo tiiriyana waxaad leedahay adaa been sheegaya, rasuul iyo alla ma odhan warka asaga. Idan an yakuuna dalika almacna xaqan fi diin alislaami yasluxu ikhbaaru rasuuli canhu. Shardiga qaydka labaad ee loo baahan yahay waxaa waa an yakuuna qad dalla calayhi binnasi lafdun yadullu calayhi dalaalata lafdin calaa macnaha. Macnaha aad leedahay aayad baa tustay iyo xadiid baa tustay, aayadda lafdigeedu iyo xadiidka lafdigiisu inay macnaha tusayaan bidalaalati almutaabaqa aw bidalaalat altadamun. Ama dalaalat liltizaam baxthi kalaa ku jira, culays hadda iguma hayso. Idan waxaan uga jeedaa inta ayadaa ninka maanta odhanaya muslim salafi aan sunni baan ahay, xaggana halgamaya, jihaadaya ee u jihaadaya inuu baabi'iyo shirki, muxuu u jihaadahayaa? Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun walfitnatu ashaddu min alqatli, Ilaahay baa idin yidhi oo shirkiga ah. Ninka maanta u dagaalamaya u jihaadaya inuu shirki baabi'iyo ama yareeyo, xaggana mushrik islaamnimo u xukumaya, ma iskeenaysaa? Isma keenayso. Maxaad u dagaalamaysaa oo naftaadi iyo maalkaadii qaaligaad u huraysa iyo waqtigaadii iyo dhiiggaadi iyo dhacaankaadi? Waxaan u hurayaa litakuuna kalimatullahi hiya alculya wayakuuna diinu kulluhu lilah baan u dagaalamaya, oo shirki aad baabi'iso xataa laa takuuna fitna ama ay yaraato. Xagganna maxaa tidhi? Mushrik baa muslim ah, kaafir baa mu'min ah, kufrigii shirki baa meel ku kulmi kara, cafwan, islaam iyo tawxiid baa meel ku, shirki iyo tawxiid baa meel ku kulmi kara, iimaan iyo kufri baa meel ku kulmi kara, islaam iyo shirki baa meel ku kulmi kara. Aad tidhaahdo waxaan leeyahay waa mush macquul, mush macquul inaad tirahdo waan jihaadi saan shirki u dabargooyo una yareeyo. Mushrik baa weli muslim ii ah, kaafir baa weli mu'min ii ah bita'awulihi wa jahlihi xataa yaclama annahu kaafirun aw mushrikun. Yani waa diin cusub, ismaba keenayso. Camalkaadii waxaa isdiidaya iyo waxaad sheegayso. Maxaad u dagaalamaysa? Qoriga Alla u qaaday shirki inaad dabargoysood yarayso, mushrikiinna aad ciqaabto. Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum wayansurkum wayukhzihim wayansurkum wayashfi calayhim wayashfi suduura qawmin mu'miniin. Bal isku ogaa, idan mushrigaa kuu muslim, maxaad u dagaalami? Mushrigii baa kuu muslima, kaafirkii baa kuu mu'mina, halgankaadi marka waa bilaash, isma keenayso, mush macquul wey. Idan dagaal ka dhan baa baatil noqonaya. Waxaan u qaadnay qoriga oo raayadda u xidhnay in shirki la dabargooyo, Hadduu mushrik muslim inoo yahay oo kaafir kufri ku dhacay mu'min inoo yahay, wuxuu dooniba ku sheeg, qiilkaa doontaba sheege, camalkii dhan marku waa naqiidu lmaqsuud. Maqsuudkaad rabtay naqiidkiisii baad ka caqiida dhiganaysaa, waa mushkilo. Arrimaha marka in la iska ilaaliyo, lagu baro khatarta ay leedahay baan intaa galabta ugu talagalay. Wixii ka dhiman ee tacliiqana insha Allahu tacala fadhiga dambe. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.